Wax ka barata xarunta Hanaqaad ee ku taala magaalada Laascanood ayaa saaka qabtay banaanbax ay ku taageerayaan nabadda in lagu soo dabaalo deegaanka Dhuma ee gobolka Sool, halkaasoo beelo walaala ay dhowaantani ku dagaalameen. Ardaydan ayaa waxay wateen calaamado muujinaya nabadda, boodhar kala duwan. Macalimiinta iyo maamulka ayaa sidoo kale kala qaybgalay iyo dhalinyarada iyagu nabadda gobolka Sool ka shaqeynaya ee ku jira ololahaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo maansooyin ka soo jeediyey ardayda kala duwan ee dhigata iskuulka Hanaqaad ee ku yaala magaalada Laascanood.
Daadka yaallaa waa oohin iyo way hooyo inan ku weydiyo afo aastay asay iyo caruur wada agoonoo oori weer cad xidhatiyo waa iilashiyo hoog. Nabad baad odhaahiyo ujeedooyin saxaniyo aad ku diyataa erey iyo aragti kula wacan. Meel aan nabad ool lagama taago, kama dhaco aroos qoys. Nabad baa afgarashiyo arrin lagu badhaadhiyo, dadku wuxuu ku ardaxo u ah udubdhexaadkood. Nabad baa iskaashiyo ilbusho iyo diir ku agaasintaa nolol adduun meelay joogaan. Nabad baa amuur iyo talo iyo doros iyo dheergaradku howlaha ku afjaraan wixii jira. Nabad baa leh unug iyo asal laga farcamay iyo isir lagu talaaday iyo awoowiya ayeeyo leh. Nabad baa jiyo kaasaysa meelo waa tiirka aadmigu ku abuuran yahay. Nabad iyo waxqabad loo hubaal lagu ogaadee amqaadka himilada ilbaabu ah ilbaxnimada dunido, waa tiirka laga galo iyo aayatiinka nolosho aadmigu ma huri karo. Anaa aragtidaydii alifka iyo jiiftada waxaan ku wula xidhay: nabaddu waa aqoontii, nabaddu waa ilayskii, nabaddu waa iftiinkii, nabaddu waa ugaaskii, nabaddu waa udgoonkii, nabaddu waa arooskii, nabaddu waa abuurkii. Dhan kastoo leegaba waa asaaskii noloshe, waa inaan adkaynaa.
Curadkiisii ku waayey waa cibaaro qabaayo balaayo curufkeediyo camalkeeda yaqaane. Wartalow colka jooja. Nin habeena casheeyey cadra aan hadh lahayn iyo ceeryaamo isku toosay inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaana gelayne. Carabkan ku hadlaayo in caleentii caddaatiyo caamadan garanayne, kolkay cuuro dhintaano cutub weyn idlaado layscanaanan hadhowe. Wartalow colka jooja. Labadiinan cuure isu coobaridaayow, cidba way isu xigtaane, ciilla way isu qabtaane, horaa cuuru dhinteene, intaanaan cidhi beelin ciddu aanay idlaanin. Wartalow colka jooja.
Dhaco oy dirirto laba qolo daanooyin ka dhacaan, waxaa dood ka tamin jiray, daringeed u dhigan jiray, danahooda u kici jiray, dembigooda sixi jiray, xigtadiiyo xigaalka xasilooni iyo nabad xeryahooda dhigi jiray, xoolaha ka bixin jiray. Waa odayo duubliyo duqadiyo waxgaradkii. Maxaa maanta duudsiyey doorkoodii u gabeen loo dhammayni laayahay, dhumay dhiigga lagu qubay dheemo loogu laayahay? Ma damiirkiibaa gudhay? Ma dareenkiibaa tegey? Ma dadkaan tolnimo rabin? Ma dadkaan tolnimo rabin? Sawtii ul iyo diir dadku uu ahaan jiray.
Waxaan u malaynayaa maanta hadal badan looma baahna, hadallama yaalla. Hadalka inoo yaallaa wayn odhaahdaynu ahaataa nabad iyo haa nabad, maya colaad. Ujeeddada aan maanta intan yara abaabulkaa u samaynay oon rabno inaan kuwa aan samayn doono horudhac uga dhigno waxa weeye inaan u sheegno dadkayaga, ehelkayaga, in nabaddu tahay shay qaaliya. Nabad nin baa ku dhintee, dagaal colaad nin baa ku dhintee ninkuma dhasho. Nabadduna waa ragga gogashiisa. Waxaan u baahannahay oonu ku hadlaynaa oonu leenahay oo annagoo isku duuban bulshada oo dhan, annagoo ka jawaabayna maatada, haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada, waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda, hala maqlo hala maqlo culimmada, hala maqlo garaadada, hala maqlo ergada, hala maqlo tolka, hala maqlo maatada, ha loo daneeyo maatada, dhiigga hala joojiyo, awlaadda yareer qoraxda iyo bacadka taagan ha loo daneeyo.
Waxaanu leenahay, aanu ku celinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ha la qaato nabadda, ha loo qabsoomo dadka, ha laysmaqlo. Rag gogashii waa nabad. Waxay nabad ku dhammaan weydo ama lagu heli waayo, lagu heli maayo colaad.
Bismillaah, marka horeysa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maanta madashan waxaa ka muuqata nabad iyo nolol baa meel kasta ku qoran. Waxaan leeyahay, aan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in ay nabaddu tahay nolol. Haddii nabad la waayo, nolol lama helayo. Marka waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaheena ee halkaa isku laynaya in Ilaahay marka hore subxaana watacaala inuu beerkooda burcad isku mariyo, in Ilaahay subxaana watacaala uu inoo soo hadeeyo. Inaynu maanta weer cad baynu wada xidhannahay. Waxaa maanta weerka cad idiin wada xidhan waa ciyaaladii, waa haweenkii, waa dhalinyaradii. Annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu doonaynaa nabad iyo nolol. Nabad haddii la waayana wax la qabsoomayaa ma jirto. Waxaan ku baaqayaa in Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa hawshan wada. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, Ilaahayo waad aragtaa maatadii baa soo madabaxaysa, ciyaalo yaryar baa lagu leeyahay 3 casho waxa ay cunaa aysan jirin, hooyaa meel fadhida. Waxaan leenahay.
Raxiim, dhammaantiin waad mahadsantihiin bahda saxaafadda, dhalinyarada. Marka waxaan halkan idinka soo jeedin lahaa dhalinyaradii weeye. Halkan gobolka waxaa aadka uga muuqda sida quruxda badan ee nabadda iyo noloshu ka muuqato, weerka iyo maryaha cadcad iyo boodhadaha usoo qaatay. Wax walbo nabad lagaga taliyana waxaa fiican in guud ahaan gobolka iyo cid kasta ay nabadda ka qayb qaadato. Nabaddu waa shay qaali ah, waxaa wanaagsan cid kasta inay ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah ee wada dhashay ee gobolka.
Isdilaya Ilaahay caafimaad dhex dhigo, Ilaahay dabayl caafimaad soo diro, dabaysha caafimaad Ilaahay baa soo dejiya. Waxaan leeyahay labadaa reer ee walaalaheena ee aynaan dhinacna ka maarmi karin ee mid waliba kii kale yahay inay istaayaan oo iska joojiyaan masiibada iyo hubkan la isku ridaayo iyo cadowga oo dadka yimid ee meel walba isaga yimid ee tol leh ee xidid leh ee gacal leh ee xabashi leh ay maqlaan oo u qabsoomaan. Caruurtii madhatay oo naagihii madhe oo bilistii lalaa oo ilmihii yaraa lalaa, hadda kii caloosha ku jiray bay usoo dhigteen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dabaalo oo waxaa inaga qaboojiyo, Ilaahay ha laynoo baryo. Sidaasaan anigu leeyahay. Dadkaas culimo leh ee codkar leh ee meel walba isaga yimi ee caaqila leh inay u qabsoomaan oo dadkaasi dadkaa u qabsoomo oo ay dadkaasi dadka intay u qabsoomaan dadkooda yeelaan. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa nin dhintay kabihiisaa ka run. 10 hadeerta qoyska laga dilay, haddii maanta fooda laystaro haddana mid kalaa sii kuwo kalaa sii dhimanaya. Wax laga faa'iidayaa dagaal ma jiro. Dadku inuu aayo arag noqdaa wacan, waayo arag inuu noqdo. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin dhintay kabihii ka ron, kabaaba laga soo qaaday nin dhintay.
Oo aada looga wadaysan yahay dhibaatada halkaa ka dhacday labada qabiil ee wadadega ee walaalaha ah ee haddana isku degaanka ah ee haddana iska keen xiga oo inaga iska keen xiga, marka inaga la dhaho iska sii keen xiga ee isguursada ee maxay tahay wada ilmaabtiga wadaabra wadaagta ah. Aada iyo aad baan uga xunnahay dagaalkooda. Waxaanuna jecel lahay dalka Ilaahay baa mas-uulka ah. Waxaa ku xiga dadka Ilaahay ku beeray baa mas-uulka oo madaxda ah. Waxaa ugu horeeya dadka dalka wuxuu soo bartay baa ugu horeeya oo ka mas-uula. Culimada ayaa ku xigta, dhalinyarada freshka ee dalka wuxuu soo baratay ayaa ka mas-uula. Waxaanu la idin leenahay garaadadiinna iyo dhammaan dadka mas-uulka idinka ah inaad maqashaan oo u qabsoontaan ayaan aad iyo aad u jecel lahay. Aad iyo aad baanu idinka murugaysanay waxa la samaynayo, aad iyo aad aad isqaban weydeen oo kitaabkii idiin muuqan waayey. Aad iyo aad baanu uga murugaysanay. Tolow dib isugu xishooda oo Ilaahay garta oo Ilaahay iyo malaa'igtii xasuusta oo inaad qabri galaysaan xasuusta oo is ogolaada oo is heshiiya oo dalka cagaa u dhiga oo dadka cagaha u dhiga oo cagaha noo dhiga oo dhiikar baa jira oo macaan baa jira oo dadkii waa ku kiciseen. Joojiya waxa aa wadaan oo Ilaahay dib ugu noqda. Waxa weeyaan waxaan leeyahay qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan magaalada Laascaanood. Qof waliba magaalada Laascaanood buu ka yimi.
In la iska jifo maaha. Dalkeena markay wax ka dhacaan inaad gaar isu abaabushaan. Yaa wada dhalashadu waxa weeye waa dhiiggaaga waa inay ku beernaato, waa wax kugu dheehan oo dhiiggaaga raaca wada dhalashadu. Waa inaad dhiidhidaan rag iyo dumar haddaad leedihiin, waa inaad kacdaan idinku, inaad is abaabushaan baa la rabaa. In laydinsoo abaabulo ma rabo. Haddii aynu maanta raaba raaba noqon lahayn oo Laascaanood laga bixi lahaa oo meesha wax ka dhicin la aadi lahaa, colaaddu intaa ma gaadhin.
Ka dhiidhiday inay halkan isugu timaado jaaniska u heshay. Run ahaantii inagu Soomaali haddaynu nahay, waxaad moodaa inay nafteenni aad aynay qiimo u lahayn oo nafteenni ay noqotay wax iska hadduu qofkii dhinto iyo hadduu noolaado aan wax micnaa inoo samaynayn ama wax dareengeliya inagu lahayn. Run ahaantii waa ogtihiin, sidaa ogtihiin, halkan waxaa gaadhay tiro dhimashaa oo aada u xoog badan oo ilaa xad boqolaal boqol kusii dhow ama boqolaalba kor u dhaaftay, halka dhanka kale caalamka hal qof naf keliya oo dhimatay dhammaan caalamka ay haysato. Maxaa inaga inoo diiday inanka Soomaalinimada weliba reer Sool ah ee Islaamka ah inuu mataqaanaayey naftiisu inay dhimato iyo inuu noolaado aanay wax daraja ku lahayn? Maxaa inaga inoo diiday inaynu ka dhiidhino oo aynu u diidno inuu naga dhinto, oo aynu u ogolaan weyno inuu noolaado, oo aynu u ogolaan weyno dunida tan inuu ka yahay qof masiir leh oo wax kusoo kordhin karaya? Micnihii qof kastoo inaga baxaa wuxuu ka turjumayaa inuu yahay qof ka baxay mimbarkeenna iyo mansabkeenna iyo dunida tan aanu xaqa u leenahay inaan wax kusoo kordhin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray dunida tan uu inoo keenay nafteena iyo cirdigeenna. Waa shay, waa afarta shay ee uu qofka bilow aadanka mansab ku leeyahay.
Kolleyna wada saamaysay sida ay uga dhiidhiyeen, uga falceliyeen, waana ta mudan in qof kastoo gobolka Sool ku nool iyo qof kastoo yacnihii dhiiggeedu ku tallaalan yahay inuu ka dhiidhiyo. Kolley nabadayn iyo baaq iyo hadal horuu u dhammaaday. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro ama hadalhaan ma buuxsho. Kolley maalin kasta inaynu baaqno oo maalinta wax dhacaan aynu isku yaacno waxaa ka roon inta xalku degan yahay inaan wax qabanno. Arrintan ama xag Ilaahay ha ka istaagto ama quwad meel kale uga timi ha ka istaagto. Horta waxaynu dhammaantiin wada ogsoonahay arrinta maanta taagan ee ka taagan gobolka Sool koonfurtiisa inaan wax shacaba ama dad ragidii waxba ka qaban karin. Dhammaantiin hadda haddaynu tagno halkaas, waxaan filayaa anigu dee khasaare inan kasoo faa'iidna maayo, waxba ka qaban kari mayno, laakiin waxaa wax laga qaban karaa xaaladdu marka ay degan tahay. Arrintan haddeerto Ilaahay ama saa ha ku qaboojiyo ama cid kaloo kala dhex gashayba ha ku qabowday, xaaladdu marka ay degto baa wacan in si wacan looga baaraan dego. Oo kolley Ilaahay ma qadarin, dee dhibaatooyin hore fara badan baa ka dhaca maamooyinka ama marwooyinka ku dhaqan gobolka Sool. Kolley waxaa jira kolley tiim dhalinyaro ah oo barnaamijkan abaabulaya. Sidoo kale waxaan baaqu dirayaa dhammaanba hooyooyinka iyo marwooyinka ku dhaqan gobolka Sool meel kastay joogaan badaafaha dunida. Barnaamijkan kolley arrintan dhibaatadan dhacday waxa ay saameynaysaa waa hooyo mid wiilkeedii ku weyda, mid sayigeedii ku weyda, mid walaalkeed ku weyda. Sidoo kale waa dad wada aabe iyo wada dad inaabti iyo sodog iyo seedi isu wada ah dadkan kolley dhibku ka dhex dhacayaa. Marka maamooyinku inay ka midoobaan ama marwooyinku inay ka midoobaan meel kastay joogaan arrintaas sidii garab uga geysan lahayn. Maanta haddii la haysto dad midaysan oo wax qaban kara oo fan iyo fikirba kordhin kara, waxaan qabaa in aysan dhibkani dhaceen, in wax badan oo dhibaato badan oo maanta jirta, hooyada wiilkeedii dhintay ee sayigeedii dhintay ee walaalkeed dhintay ee dhumay ku dhex sugan, waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay qof garab istaaga, waxay u baahan tahay qof idhiidhiya. Waxaa laga yaabaa carruurteeda inaan cidda bushida jirin, waayo dee dhibaatada haysata ayaa ka weyn inay nolosheedii baysiga ahaa ay maanta maarayso. Waxay u baahnayd maanta cid u tagta, cid garab istaagta, cid caruurteedii wax siisa, cid agoontii iyo dhibaatada dadka ay saamaysay garab istaagta. Laakiin social media waxaanu isticmaalaynaa group reer hebel iyo group reer hebel iyo group reer hebel. Maxaa ina diiday intaynu cududeena iyo fikirkeena midayno inaynu wax un kaga qabano, meel un kaga toosno gobolkeena? Waxaan u baaqayaa dhammaan marwooyinka ku sugan gobolka Sool meel kastay joogaan inay arrintaa ka midoobaan, fikir iyo fan wixii ay ku kordhin karaan insha Allah. Barnaamijka kolley waanu wadnaa.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada, ardayda, maamooyinka, maamulaha Hanaqaad oo isagoo barnaamijka soo qabanqaabiyey, Maamo Xaliimo, dhallinyarada gobolka Sool ee Nabadgoob oo iyaguna arrintan barnaamijkan ka qayb galay. Arrintan maanta la wado ama laga hadlayo waxa weeye waa arrintaa colaada ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, meesha waxaa ka dhacay xasuuq ba'an, mid bili-aadamnimada ka baxsan, arrin aan islaamnimada ku jirin. Waxaa laynooga baahan yahay, anigu maanta halkan baaq u diri maayo labada beelood ee walaalaha isdilay.
Labada beelooda walaalaha ah duca unbay inooga baahan yihiin in Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Sool, hooyooyinka, ardayda jaamacadaha, kuwa isboortiga, war arrintaa in loo kaco oo loo gurmado, oo labada beelood ee isdilaya waxaa ku dhex nool maatooyin, hooyooyin iyo caruurba leh. War kuwa aynu u gurmanno oo aynu u kacno oo qof walba wixii awoodo aynu kaga qayb qaadanno, uguna tagno goobihii ay joogaan, wax kasta aynu gaadhsiin karnana aynu gaadhsiino. Dhallinyaraa shaqaynaysa gobolka oo isu xilqaantay oo hawshaa wadda, cid kasta ay u tageenna waxaan ka codsanaya inay si fiican ula shaqeeyaan cid.
Haweenkiyo indheer garatadiina.